Bacdasalaan, caawa waa habeen Isniina, bishuna waa 13-kii bishii 12aad 2021. Waxaa Ilaahay qadaray inaynu xadhiga ka jarro meherad Dan Maandeeq Fish House Soft Food and Cold Drink, oo meherad cusub ah oo kusoo kordhay meheradaha magaalada Ceerigaabo. In yaroo warbixin haddaan ka siiyo Maandeeq Fish House, ama waa xero kalluun bay noqonaysaa, waxay walaal yihiin shirkadda la dhaho Raskatib Fishing Company, oo ah xarun iyana kalluunka ah oo ka furan halkan saldhigga agtiisa oo muddo 2 sanaa furayd. Waxaanay hawsheedu tahay inay kalluunka inooga keento dhulkeena ama meelaha khayraadkeena ama xeebaheena, hadday noqoto Laasqoray, Maydh iyo Xiis, si aanu ugu baahida kalluunka uga daboolo gobol Sanaag ama magaalada Ceerigaabo guud ahaanteedba ayaa kolley ay ka dhalatay baahidaasi. Maandeeq Fish House waxyaabaha ay qabanayso ama adeegyada ay fulinayso waxaa ka mid ah inaanu samayno kolley hilibku waa laba nooc ama waa dhowr nooco. Hilibku Ceergaabo aad iyo aad waxaa lagu xantaa hilibka xoolaha. Marka inaanu maalmaalin ka nasino bal hilibkii kalluunka oo isna caafimaad ahaan iyo magaranaysaa protein ahaanba u fiican, inaanu magaaladii aanu ka yar nasino ayaanu ku baahidaas kolley jirtay inaanu daboolo. Qodob kale oo qabanaya iyana waxay tahay inaanu dee cuntooyinkii fududaa, soft foodkii ama shrubskii, aanu iyana aanu kusoo kornay biidnillahi tacaala, iyo ceshooyinkii fududaa. Meheradu waxay shaqaynaysaa kolle inta badan 24 saacda. Kolle sharaabkii iyo soft foodkii waad ka helaysaa, laakiin labada qodob ee muhimka waxa weeyaan xagga dhaqaalahan barto. Qolada dhaqaalaha waxay dhahaan, waa fahmayeen iyagu, dalalka bay dhahaan resourceka caalamka bay dhahaan, dalba resource buu ku badan yahay. Dalbaa wuxuu ku badan yahay bariiska oo kale, dalna gawaarida oo kale. Marka waxay dhahaan si caalamkii isu dheeli tiro, dal walba waxa uu ku badan yahay ha soo saaro, oo waxa uu ku yahay hadaayo dalka kale ha u daayo. Comparative kole qaacida caynkaasa baa jirta. Marka anagu waxaan xoogga saaray, anagoo ilaha dhaqaalaha ka duulayna, inaan laba ama saddex shay xoogga saarno, si inta badan customer baan ahaayo, qof customerka saddex wuxuu jecel yahay, saddex wax waa jecel yahay: wax jaban waa jecel yahay in laga iibiyo, tayana inuu leeyahay waa jecel yahay, nadaafadana waa jecel yahay. Insha Allah waxaanu door bidaynaa saddexdaa qodob inaanu buuxino biidnillahi taala. Taasina waxay keensatay inaanu soo koobno servicekiyo, aanu qadadii oo kale aanu kalluun aanu kusoo koobno iyo bariis biidnillahi tacaala, cashooyinkiina aanu casho yaroo fudud oo kala duwan insha Allah. Labadaa waqti baanu markaa xoogga saaray biidnillahi tacaala. Intaas waa inta warbixinta. Inta kale kole laba qodob ma ku daraya. Magaalada Ceerigaabo kole waa magaalo service badan baa ka baaqan. Qolada dhalinyarada ee halka joogta qaarkood way buuxiyeen, oo ganacsato dhalinyaradoo fiican badan baa halkan jooga oo service loo baahnaa ama baahiyii loo baahnaa buuxiyey. Iyana waa ku bogaadinaya biidnillahi tacaala. Qolo waxay ku canaanataa war meherada waa bilaala baryo oo marka kaftakao. Anna waxaan dhahaa, waryaara ganacsiga laba nin oo abti u ahay bay iga horreeyey. Dabeetana waxay bareeqaadeen in marka hore la furo, marka dambena ragna waa ku alabaryeen, ragna waa kusii socotay. Iyana waxaan leeyahay kolle ganacsigu iska waxa la yidhi qofka markuu dhasho wanqashu waxa la yidhi waa sunna maakada. Sheekhi Maxamed waa fadhiyaa, ilaa markuu dhasho waa lagu leeyahay. Marka qolada abtiyada waxaan leeyahay ganacsigii hadduu koray albariga waa lagu leeyahay biidnillahi tacaala. Intaas waa inta kaftaka. Labada qodob ee ugu dambeeya aan soo jeedinaya waxay tahay ee talada qolada qurba joogta, qolqol joogta waxaan usoo jeedinayaa ee dhalinyarada u badan ee halka joogta: war ninba in yar buu hayaa lacagta, nin wada hayaa ma jiro, ninba in yar buu hayaa, bal aan saamino intaa isku yara dardara. Waxaan ka booday shirkadda waa share oo niman dhalinyaraha baa ku sheeray iyadoo yar raaskatiba. Markaa dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa baashi u haynaa, bal aan saamino, aan sheerarka badino. Gaalada waxay ku mahmaadaan, qolada Hindida waxay ku mahmaadaan "Share is a care", shareku waa daryeel, isagaa isdaryeelaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan usoo jeedinayaa qolada qurbo joogta reer Sanaag ama biidnillahi tacaala ama reer Ceergabo oo ay nagala joogaan. Kolle caawa waxay nagala joogaa Caawiye iyo Cabdixakiim ba nala jooga, inkastoo Cabdixakiim dee isagoo qolqol joogda iska xisaabsan yahay, in badan buu joogay. Caawiye runtii waa shaksi mudan, waa bogaadinaya inuu nagu soo noqnoqdo oo magaranaysaa halka qaar badan naga baqaan ama Hargeysa ka noqdaan qurbo joogta aha, isagu uu nagu soo noqnoqdaan hantiyana ka samaystay. Sidaa daraaddeed caawa waxaanu ku maamuusnay mas-uuliyiinta u yeedhi karnay, mas-uuliyiinta gobolka waa saaxiibaanu naga u yeedhi karaynaba.
Inuu Caawiya xadhiga inooga jaro ha ayaanu ku maamuusnay caawa, ayaanu ku maamuusnay Caawiya si qurba joogtu. Bal war meeshan waa magaaladaadii. Waxaa la ohan jiray mahmahada markay maamahayaan Soomaalidu, dumarka rag baa isdhaafiyey, ragga dumar baa isdhaafiyey. Waxaanu leenahay magaalooyinka qurba joog baa isdhaafiyey, magaalooyinka qurba joog baa isdhaafiyey. Waxaan usoo jeedayaa runtii qurba joogta reer Ceergaabo, war magaaladii kaalaya, kaalaya oo dhista, kaalaya oo horumariya, kaalaya oo ganacsiyada ka sameeya. Waxaanu ognahay oo xoogaal u nahay in qaarkiid intay Hargeysa yimaadaan ka noqdaan. Waxaanu xoogaal u nahay in xaafado ka mid oo Hargeysa aayadu ku dhisteen, Hodan Hilis iyo Masala, guryaha ku yaalla waa soo tira koobna, waa wada reer Ceergaabo. Magaaladiina ma yiman. Waxaa xusud mudan oo runtii wax laga xumaadaa iyadana ka mid a, nin baa qisa iga sheekeeyey. Qisadii ugu sheekeeyey wuxuu yidhi qurba joogtu rag ka midi oo aanu asxaab ahayn Hargeysa intay yimaadaan bay hooyooyinkooda Ceergaabo jooga dhahan, "Hooyo, ku iman kari mayne, Hargeysa noogu kaale." Waa falxuma runtii, wax laga yaxyaxo. Hooyadaa taraag sii geli, wax laga yaxyaxo, wax dhacay. Marka calaanta haddaan idinku barayno, waxaan in badan baanu idinla saayiraynay. Waxaan leenahay magaaladii kusoo noqda. Inta yara shaxaadkaana bal Caawiya waraysto, wax badan lagama qaaday, shaxaadkaa ka baqina billahi tacaala. Dhowr jeer haddaad kusoo noqnoqotana waaba lagula qabsanaya. Waxaan oranaya, "War miyaad joogtay?" Ha buu oranaya billahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya billahi tacaala. Waxaad leeyahay soo dhawaada, meheradu waa meheradiinii. Kolle qorshuhu wuxuu yahay marka aynu hadalkaas ka dhamaynayno cashayno, kadibna uu qurba joog Cabdixakiin iyo Caawiye ay xadhigga nooga jiraan billahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.